Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Buugga bishan waa buuggan ciwaankiisa uu yahay Nafteeda Gacalo, oo uu turjumay kheyr Allaha siiyo Maxamed Qaamuus. Waa buug kooban oo gaaraya ilaa 100 page, waana buug ku qoran afka Soomaaliga, weliba kiis heerka sare ah. Waa buug nafla hadal ah oo aad kula hadlayso nafsadaada. Waa buug aad ku baranayso nafsadaada. Waa buug aad ku dhiirigelinayso nafsadaada. Waa buug aad ugu cudurdaarayso nafsadaada. Waana buug aad ku sabarsiinayso nafsadaada. Meesha waxaa ka dareemaysaa guud ahaan buuggan wuxuu toos ula hadlayaa nafsadda qofka akhristaha ah. Waa buug dhiirigelin ah, wacyigelin ah, waana buug qof kasta oo noolo ah muhiim u ah. Adiga haddii daawanaya, haddii aad tahay qof akhriska jecel, waxaan ku dhihi lahaa buuggan soo qaado, isha mari. Waad ku raaxaysan doontaa markaad akhrisanayso, waayo waa buug kooban ku qoran afka Soomaaliga ah, weliba waxaa loo qoray si heer sare ah. Yacni ma ahan buug baalash wax ku qoran ay badan yihiin. Baal kasta xigmado kooban oo nafla hadal ah ayaad ugu tegaysaa. Mana ahan buugaad ka caajisayso markaad akhrinayso. Waa buug aad ku raaxaysan doonto, nafsadaadana muhiim u ah. Markasta waxaan jeclahay inaad dhallinyarada la wadaago waxyaabo kor u qaadaya maankooga. Muuqaalo hore oo halkan ku baahiyey waxaan idinkula wadaagay buugaag miisaan la runtii oo aan soo akhriyey. Mar kastana waxaan jeclahay buugga diiradda ii saaran ee aan akhrin doono ama aan soo akhriyey ee aan wax ka faa'iiday inaan ila wadaago, waayo idinka waxaad tihiin dhalinyaro anigoo kale ah. Dabcan muhiimayna noo tahay inaan caado ka dhiganno wax akhriska. Marka waa muhiim haddii aadan horay u akhrinin buugga Nafteeda Gacalo, soo qaado, akhriso. Waxaadna ka helaysaa meel walba oo bookshop ah ama lagu iibiyo buugaagta. Waana kuu sheegay, waana kugu celinayaa mar kale, waana kuu ballanqaadayaa. Ma ahan buug aad ka gayoonayso ama aad ku caajisayso markaad akhrinayso. Waa buug aad kula hadlayso nafsadaada, aad ku baraarujinayso oo aad ku dhiirigelinayso, mararka qaarna aad ugu cudurdaarayso, mararka qaarna aad ku sabarsiinayso nafsadaada. Soo dhowow, iina oggolow inaan kula wadaago tudcyo ka mid ah buugga Nafteeda Gacalo. Nafteeda Gacalo, maanta waa maalin cusub. Waa maalin aadan horay u arkin, dibna aadan u arki doonin. Sidaa daraaddeeda jooji inaad naftaada ku maaweeliso beenaha aad mar kasta u sheegayso. Imise maalmoodoo hore ayaa dhayar kugu dhaafay. Ka faa'iidayso maalintan cusub ee ashqaraarka leh, maalmaha kalena ka duwan. Ogsoonow maalin kastoo qurux badani gudaheeda inaad ku haysato fursad tiro badan oo aad noloshaada ugu jihayn karto dhan kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay mar waliba nafteedaay. Tagta yahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay cashirada aad i siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Nafteeday gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta wuxuu la tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ahi, kaasoo aanad adigu waxba kala socon. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Nafteeday gacalo, si kastoo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha luminin dareenkaaga, xasilloonidaada, jacaylka iyo rajada ah. Mararka qaar waaba adigu un cidda qura ee noloshaada caqabadda ku ahi. Nafteeda gacalo, waa inaad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor intaadan jeclaan cid kale. Waa qayb ka mid ah ama waa tuducyo ka mid ah buugga Nafteeda Gacalo oo markaa turjumay Maxamed Qaamuus. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar walba isku day inaad caado ka dhigato jadwalkaagana qayb uu ka noqdo wax akhriska, adigoo akhrinaya buugaag qiimo badan oo wax ku biirinaya garaadkaaga. Nafteeda Gacalo waa mid ka mid ah buugaagta nafla hadalka ah. Hadda akhrisana wax fara badan ayaad ka faa'idi doontaa. Nabadgelyo.